Alxadiisu alraabicu walcishruun, xadiiska 24aad, alcibaadaatu almukafiratu lidunuub. Wuxuu ku saabsan yahay xadiiskanna waa cibaadooyinka daadinaya dembiyada oo dembiyada ruuxa ka masaxaya ayuu xadiisku ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumucati, iyo salaadda jumce ilaa salaadda jumcee kale laga gaadhaayo. In salaad jumce lala yimaado, dabeedna salaadda jumcee kale la sameeyo, haddana lala yimaado, jumcadii la tukado, iyo salaadaha shantaa in la tukado. Wa ramadaanu ilaa ramadaan, iyo ramadaan in la soomo, haddana ramadaanta kale la soomo. Mukafiraatun limaa baynahunna, waa qaar masaxayoo baabbi'inayoo daadinaya limaa baynahunna, wixii dhexdooda ahaaday oo dembiyaalah, majtunibat alkabaa'iru, yacnii kabaa'irta intii laga dheeraado way masaxayaanoo waa baabbi'inayaan dembiyadii kale. Ida ijtunibat alkabaa'iruna waa loo soo naqliyey lafdigaana. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa Muslim saxiixa ku soo wariyey, maa lam tugsha alkabaa'iru, intaan kabaa'irta yacni markaa la dhex gelin sakaa'irtii xasanaadkaasaa lagu masaxaya, lagu baabi'inaya. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ilaahay waxa uu yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyaalku waxay tagsiinayaan xumaanaha iyo dembiyada ay tagsiinayaan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Allah wuxuu yidhi: haddaad ka dheeraataan waxyaalihii laydinka reebay kuwooda waaweyne kabaa'irta, haddaad ka dheeraataan, waxaannu idinka masaxaynaa, idinka baabbi'inaynaa dembiyada kale, waa sakhaa'irtii. Markaa sakhaa'irtii in xasanaadka lagu masaxayo, lagu baabbi'inayo ayaa laga qaadanayaa adiladaas, xadiiskanna waa sheegaya. Markaa shanta salaadood waxay masaxayaan oo baabbi'inayaan dembiyadii yaryaraaya u dhaxeeyey haddii kabaa'irta laga dheeraado. Salaadda jumca in la tukado, haddana jumcada kale la tukadaa, labada jumca intii u dhaxaysay wixii dembiye ee sakhaa'ir ay masaxayaan haddii kabaa'irta laga dheeraado. Ramadaan haddii la soomo, haddana ramadaanta kale la soomo, labada ramadaan intii u dhaxaysay haddii kabaa'irta laga dheeraado, yacnii soonkaa labada ramadaan la soomaa masaxayo oo baabbi'inaya. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa dunuubta in loo qaybiyo kabaa'ir iyo qaar aan kabaa'ir ahayn, kuwaan kabaa'irta ahaynna waa sakhaa'ir. Labadaa nooc baa loo qaybiyaa, kabaa'ir iyo sakhaa'ir. Bacdi ashaacirada ka midaa diiday dunuubta in kabaa'ir iyo sakhaa'ir loo qaybiyo, oo waxay yidhahaan xaqiiqatan dunuubtu kabaa'ir iyo sakhaa'ir uma qaybsamaan, ee waa arrin nisbi ah oo dembi kastaaba ka ka weyn markaad u eegtana sakhiiruu noqon, ka ka yar markaad u eegtana kabiiruu noqon. Laakiin xaqiiqatan mid kabiire iska ah iyo mid sagiire iska yahi ma jiro. Waa qowl baatil ah. Qowlkaasi waa qowl baatil oo nusuusta khilaafsan, waayo adilada kitaabkiiyo sunnadu waxay sheegayaan dunuubtii kabaa'ir iyo sakhaa'ir in loo qaybiyo. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, yani wax kastoo yar iyo wax kastoo weynba waa mid la qoray weeye. Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Axaadiistiina waa sheegtay oo waa tasriixisay. Marka dunuubtu siday jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ay qabaan, nusuustuna ay ku tusisay, waxay u qaybsamaan kabaa'ir iyo sakhaa'ir. Kabaa'irtiina akbarulkabaa'ir baa ka mid ah. Haddaba kabiire maxaa la yidhaha? Kabiire waxaa la yidhaahdaa, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey, waa dembi kasta oo yacnii labadii xad koobsaday. Yacni muxuu u jeedaa? Cuquubo makhsuusoo adduunyada ruuxa lagu ciqaabayo loo sheegay, ama ciqaab aakhiro makhsuusa loo sheegay. Waa sida xuduuddii, azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda, xaddudunya baa ku sugan, cuquubo makhsuusa in adduunyada lagu ciqaabay. Xadka aakhirana muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa cuquubo makhsuusa, saa iyo saasaa loo naaraya ama loo cadaabaya ama waxaa iyo waxaa, ama Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo Ilaahay u cadhaysan yahay. Yacanii ashyaada noocaasi Ayuu uga jeedaa. Culamada qaar iyagoo fasiraya waxay dhahaan waa dembi kasta oo ama xad adduunyada loo sheegay ama naar lagu nasgareeyey oo la yidhi markaa ruux caynkaa sameeyo waa la cadaabaya, ama cadho ilaahay loo sheegay ama lacnad lagu sheegay ama baraa'o ilaahay iyo rasuulkiisu ay beri ka noqonayaan ama ilaahay beri ka yahay loo sheegay, baraa'o loo sheegay. Ibnu Taymiya wuxuu ku daray aw nafyu iimaan, ama iimaan laga nafiyey. Wakadaa waxaa la mid ah haddii kabiire inuu yahay la nasgareeyo binasi alxadiis, sida min alkabaa'iri an yashtima arajulu waalidayh, dembiga ashyaadaa wax ka mida koobsaday, sida lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aakila ariba wa mu'kilah, waa kabiiro. Ya ama dembiga caynkaa iyo caynkaasa ruuxa sameeya laqiya allaha wa huwa calayhi ghadbaan, waa kabiiro. Ama la yidhahdo alaaatun laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, waa kabiiro. Wahaakada. Sagiirada waxaa la yidhaahdaa dembiga intaa ka madhan. Saas aawadeed zinadii waa kabiiro, laakiin wixii zinada ka horreeyey oo ah dumarka in indhaha lala raaco ajaanibta ah oo yacni markaa waxa weeye laga jeesan waayo ama lishahwatin loo eego, waxay noqonaysaa sagiiradii bay noqonaysaa, sagiiradii ayay noqonaysaa. Wahaluma jara. Marka dunuubta kabaa'irta marka laga dheeraado, sakaa'irtii ruuxa waa laga dhaafaya, aayaddana waa laynoogu sheegay, xasanaadka in lagu dhaafayana waa laynoo sheegay. Haddaba kabaa'ir ma dhici kartaa in xasanaadka lagu dhaafo? Jamaahiirta culammadu waxay yidhahdeen maya. Waxaannu cuskanaynaa xadiiska majtunibat ilkabaa'iru. Dee xasanaadkaasi wax masixi maayaan haddaan kabaa'ir laga dheeraan. Marka kabiiradii xasana masixi mayso. Jamaahiiru ahlicilmi saasay mareen. Daa'ifa min ahli alcilmi baa waxay ku tageen dembiga kabiirada ah lafteeda waa dhici kartaa xasanaadka qaarkood inay masaxaan, waa suuragal. Waxaana ka mida culammada saas ku tagtay Albaani, saasuu doortay, culamaana ugu horraysay. Muxuu kaga jawaabaya haddaba xadiiskan majtunibat ilkabaa'iru? Muxuuse u deliishadeen culammada sidaa ku tagtay? Waxay u deliishadeen xadiiskii sheegaayey ruuxa shanta salaadood tukanayaa wuxuu ka dhigan yahay ruux albaabkiisa uu ku sugan yahay durdur ama markaysagaa biyo webi uu marayo, oo maalin kastaba shan goor ku maydha. Ayabqaa min daranihi shay, ayabqaa min daranihi min shay, wasakhdiisii wax ma kaga hadhayaan uskagii jidhkiisa? Markaasay yidhahdeen maya. Markaasuu fakadalika asalawaatu alkhamsu, salaadaha shantu saasay la mid ahaatuu nebigu ku jawaabay. Kabaa'irtii wa akbaru daran, waa wasakhda kuwii ugu waaweynaa. Markaa ninka maalin kasta shanta goor isxalaya ee aan wasakhi jidhkiisii ku hadhaynin, markuu nebigu ku shabbahay ninkaa shanta salaadood tukanaya oo uu yidhi markaa waxa weeye miyay ku hadhayaan ninkaa wasakhi, miyay ku hadhaysaa? Oo ay dabad yidhaahdeen maya, oo uu yidhi saasoo kale salaadaha shantiina caynkaasoo kale yihiinoo dembiyada saasay u masaxayaan. Dee iyadoo wasakhdii ugu weynaydee kabaa'irta uu ku dhammooqan yahay miyaa lagu shabbihi lahaa kaa? Taasi waxay ku tusinaysaa inay waxa weeye kabaa'irta lafteeda ay dhici karto xasanaadkii inay masaxaan, ayaa xadiiskaasi daliil u yihi. Xadiiskan culammada sidaa ku tagtay maxay kaga jawaabayaan? Wuxuu Sheekh Albaani yidhi waxaa lagaga jawaabayaa markii hore nebiga sala allahu alayh wasalam in sidan loo sheegay, markii dambena fadiilada kale in loo siyaadiyey, in ummaddiisa xasanaadka laga masaxaayo, kabaa'irta xataa markaa laga masaxaayo haddii xasanaadkii la wanaajiyo. Taasaa lagaga jawaabaya buuri. Calaa kulli xaal, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay mareen sida naska xadiiskani sheegaayay mareen. Waxaanay yidhaahdeen dunuubta kabaa'irtii ilaaba ilaa waa in laga toobad keenaa, xasanaad ka masixi maayaan ruuxa. Laabudda min tawba, lagama maarmaan waxa ah in laga toobad keeno. Marka yaan laysku hadlayn xasanaade, xasanaadka sidii yacni loo rabay inaynu ula nimi iskuma hubno, ee waa in tawbadda lala yimaadaa oo istikfaarkiiyo tawbadda la badiyaa oo taa lagu dadaalaa. Waajibku saas yada aweeye. Yacni markaa sida yani markaa tawbadda in lagu dadaalo siduu ilahayba tawbadda inuu amray, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun